War hayaay, bal nala dhegaysta ninkan dhagarqabaha aadka u weyn ah, khibradda sare leh, ku xeel dheer falka shirqoollada, abaabulka maleeshiyaadka, saldhigyo waaweyn ka furay magaalada Buuhoodle, ugu dambeynna gacanta u galay ciidamada Puntland. Isagoo qiraal ah ayuu hadli doonaa. Bal dhegayso maxkamadda horteeda. Ninkan wax weyn ayuu soo waday, maanta gacanta ciidamada Puntland ayuu ku jiraa. Bal nala dhegayso, fikirkaada hoos noogu reeb, waa falaaqayn doonaa ninkan ragga waaweyn ee Buuhoodle joogo uu xaqiijiyey talisyada iyo saldhigyada ku leh.
Dacwadeeda aan ku qanciyo layma tababarin. Ninku qofku wuxuu soo maro inuu sheegaa wanaagsan. Yacni aniga waxaa la ii tababaray bay-adda Buuhoodle ku nool kaiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyo waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha, iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin, Buuhoodle degan yihiin, laakiin waa ashkhaas waxa weeyaan daaha gadaashiisa waxa weeye ku jirta saddex, afar, shan, lix in aan u tababaro waxyaabaha.
Dhanka haddii deegaanadii Sool iyo Sanaagba argagixisada lagu aruurinayo ee halkaa talisyo looga samaynayo, koonfurta annaga ku daalno ka dagaalamayna, koonfurta ayaa nimankii ugu caalweynoo la dirirayn oo gacmaha isla galnay, macaskaraaday ku leeyihiin buu leeyahay deegaanada maaragta degmada Buuhoodle. Buuhoodle ayna kaga warbixiyo. Sanado ka hor magaalada Buuhoodle dhexdeeda masaajid waxaa lagu dilay Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali, nin odaya oo wadaad ahaa, reer Buuhoodle ahaa, magaalada aada looga yaqaanay, ayaa mar qura la dilay. Wax dilay ilaa iyo hadda waa lalayahay. Al-Shabaab baa sheegata markii dambe. Ninkan waa khabiir xeeldheere ah. Wuxuu leeyahay waaba laandheere xaniyihiisa bannaanka keensaday. $30 kama qaadan jirin uu yidhi, sidii wiilashii koonfurta $30 kama qaadan jirin Al-Shabaabe, $5,000 ka qaatay. 5,000 markaan ka qaatay, raganimadeydaan ugu biiray, raganimadeyda ayaan dib uga soo laabtay. Bal u fiirso, raganimadeyda ayaan ugu biiray Al-Shabaab, waxaan uga soo laabtay raganimadeyda. Waxay ii direen inaan Buuhoodle ka fuliyo howlgallo, inaan dhallinyaro badan ka soo qoro, balse waxaan ogaaday inay Buuhoodle ku yaalaan talisyo waaweyn ee saldhigyo ee maaragtaa howlgallo goobo ay ka fuliyaan. Haddaba maxaa ka runa warkiisa? Laamaha ammaanka iyo sirdoonka Puntland waxa ay xaqiijiyeen ninkan odayga ah in uu saldhig, laba saldhig uu ka furay magaalada Buuhoodle, in ilaa iyo lix guri uu ka kareeyey kooxda Al-Shabaab gudaha magaalada Buuhoodle uu uga kareeyey, in koox ka timid koonfur ay tageen magaalada Buuhoodle ayay ciidamadu xaqiijiyeen. Sidoo kale dhaawacyo ay maleeshiyaad ku soo dhaawacmay dhanka iyo koonfur in la keenay magaalada Buuhoodle, halkaasina lagu daweeyey. Ninkaanina uu ahaa geed adag ama tiir dhexaad. Sidoo kale waxay laamaha ammaanka Puntland xaqiijiyeen ninkani inuu magaalada ka waday qorista dhallinyaro reer Buuhoodle ah si ay ugu biiraan gulufka dagaal ee looga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah Puntland iyo Somaliland ayay weerar ka geysan lahaayeen. Laamaha Puntland waxa ay xaqiijiyeen ninkan inta ay wareysanayeen inay ka heleen taleefanadiisa lacago fara badan oo dhex maray una socday, kana yimid dhanka iyo Al-Shabaab, una socday deegaanada uu isaga ninkaani qaabilsanaa. Ninkan waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa hab isku xiraha buuraha Caalmadow ragga ku sugan ee dhanka Buuhoodle kuwa lagu tababarayo. Buuhoodle markay tababar kooban ku qaataan maleeshiyaadka, waxaa loo dhaadhicin jira dhanka iyo Caalmadow oo ay xilligan ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ninkan sidee lagu qabtay? Ninkan waxa uu la xiriiray saraakiil badan, siduu isagaba afkiisa qaranayo, oo ilaa iyo BMBF ka mid yihiin. Adigu si farsamaysan ayaa lagu soo xirigeliyey, xogtii ayaa laga dhuuxay. Ciidamadu waxay hayaan dukumentiyo cadcad oo ninkani ku saabsan iyo maaragtaa waxa uu qaabilsanaa ee kooxda Al-Shabaab howlaha baaxadda leh uu u hayay. Ninkani waa nin indha adag. Waxaa la sheegaya inuu lahaa balwado inuu lahaa, Al-Shabaabna sidaa uga mid ahaa. Waxa uu tegay taliska ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ee degmada Jilib, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiil sarsare ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsan dhanka iyo Somaliland ilaa iyo maaragtaa deegaanada Puntland qaabilsanaa, siday weeraro uga geystaan ama argagixin.
Saraakiil sarsare oo SSC ka tirsan ayuu xaqiijiyey ninkan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Saraakiil waaweyn ayuu carabaabay, qaarkood inaad garanaysaan baa laga yaabaa. Ciidamada PMPF iyo ciidamada sirdoonka Puntland ayaa galkaasi gacanta ku hayo, iyagoo saraakiishaasina jooga iyagoo hubaysan magaalooyinka Buuhoodle ee Laascaanood. Wixii xogo ah ee maaragta dheeriya, dowladda Puntland waxaa laga doonayaa inay dadka u bayaaniyaan. Annaga xogtan sirdoon baa noo soo dusiyey, laakiin waxaa laga rabaa inay shacabka u sheegaan, hadday yihiin shacabka deegaanada ee Laascaanood iyo Buuhoodle ku sugan, in loo sheego khataraha argagixiso ee deegaanadooda joogo, iyagoo shaarkii qabiilka huwan, magacii qabiilka sito, iyagoo mansabka qabiilka ku howlgelayo ama ciidamo deegaana iska dhigayo, inay argagixisada mushaaraad ka qaataan, u shaqeeyaan, xeryo tababar ku leeyihiin halkaasi la shaqeeyaan. Waa masiibo weyn runtii haddii la qariyo arrintan. Ummadda Soomaaliya bannaanka loo soo dhigo ayaan leeyahay dowladda Puntland. Wixii faahfaahin kusoo kordho halkan ayaad ku daawan doontaa.